Shirweynaha bandhiga tiknoolajiyadda, sayniska iyo xisaabaadka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah kii lixaad oo xiriir ah oo la qabto sanad walba ayaa lagu soo bandhigay tiknoolajiyadda sayniska, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society, Hano Academy, Hano Technical University iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, aqoon-yahano, dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar, kuwaas oo qaarkood yihiin arday wax ka barata jaamacadaha iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, xubno ka socda beesha caalamka iyo madaxda ugu sareysa Hano Technical University. Ugu horeyntii waxaa shirka daafurtay islamarkaana ka hadashay Doctoresa Sacdiye Siyaad, iyadoona ka hadashay bandhigan, fariin ku saabsan dhiirigelinta aqoonta xirfadeysan oo la jaan qaadaysa tiknoolajiyadan u dirtay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, dhammaantiin inaan idinku soo dhaweeyo shirweynahan Somali STEM Society. Ilaahay waxaan ka baryayaa in annagoo dhan oo na waafajiyo khayrka, in maalmahan soo socda, saddexdan maalin soo socoto, oo nooga dhigo maalin amni leh, kala faa'iidaysano, because annagoo dhan oo halkan fadhino wasiiraan haysanaa, xildhibaanaan haysanaa, ambassadoraan haysanaa, dad kala duwan oo khubaro ah oo fieldiyo kala duwan ka yimaadeen ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa international community oo runtii rabaan inay Soomaaliya la shaqeeyaan, waxna la qabtaan, oo aan rabaan inay arkaan inay jiraan dad diyaar u ah inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idiin rajaynayaa in aad kaalin weyn ka ciyaartiin. Panel discussionaa jiri doonaan. Ha ka xishoonina mikrofoonada, khaasatan gabdhaha.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwanaa oo isugu jiray xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad.
Waxaan soo dhaweyneynaa muddada 3da maalmood ah ee uu shirkan socon doono in wax badan laga faa'iido, waxayna wasaaradda bogaadinaysaa Doctor Sacdiya, Hano Academy oo dadaal badan ugu jirta horumarinta waxbarashada, qeyb weyna ka qaadatay inay STEM-kan muddo laga soo bilaabo 2017 ilaa hadda ay soo bandhigto barnaamijyadan, ayadoo ugu horeysa Soomaaliya qof keena barnaamijkan. Wayna ku mahadsantahay Doctor Sacdiya, aada u mahadcelinaynaa.
Run ahaantii Hano Academy waa meel aan booqday dhowr jeer. Doctor Sacdiya waxaan ka wada shaqeyn jirnay muddo badan waqtigii dagaalada isbitaalada Soomaaliya, wax badan aan isla soo marnay. Runtii waa qof waxqabad leh, bulshada wax badan kusoo kordhisay. Waxaan leenahay Soomaalida ha ku daysadaan Hano Academy waxay hayso, maxaa la dhahay, bulshada Soomaaliya, dhalinyarada inta aadi lahayd tahriib iyo waxyaabo kale, intay Shabaab geli lahaayeen, waxay u samaysay platform ay wax ku bartaan si ay, maxaa la, xirfad u yeeshaan. Waxay bartaan barnaamijyo farsamada gacanta oo Soomaaliya hore uga dhici jirin, sida plumber, electrician, waxyaabo badan ay bartaan. Marka dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan.
Maanta adduunyada waxa aan farsamo looga shaqayn ma jiraan. Hadduu dhakhtar yahay, farsamo u baahan yahay. Hadduu yahay banker, farsamo u baahan yahay. Hadduu yahay beeraley, farsamo u baahan yahay. Maanta teknolojiyada is everywhere. Meel aan maanta technology looga shaqayn karin. Dadka iyaga ka shaqeeya siyaasadda, haddaanan internetka iyo mataqaana emailadan iyo waxa haddaanan aqoon iyo website-yadan ku dhowda, qayb bay ka tahay mataqaana teknolojiyada. Marka teknolojiyada maanta meel looga badbaadayo oo looga baxsan kara ma jirto. Marka waa inaan aaminaa, raadinaa, ka shaqaynaa, ku dhiirigelinaa dhallinyaradeenna hal abuurka leh inay hal abuurkoodu ay horumariyaan oo aan mataqaana gacan ku siinaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan rabaa ugu dambeyn bahda STEM inaan idhaahdo guuleysta. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa sanado kale oo badan iyo idinkoo dhalinyaro badan ee maxaa la dhahaa ku dhiirigeliya kuna ma taqaannaa kobciya aqoonta xagga xirfadaha la xiriirta. STEM Society waxaan leeyahay guuleysta, halkaas ka sii wada dadaalkiina. Yaanan iloobin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ayagana taabageliyaasha Sanadkan taabageliya STEM shirkadeena private sectorskeena ugu weyn ee private sectorskeena ka mid ah Hormuud ay waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad mar walba u dhiirigelisaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Save the Children. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay halkaas kasii ballaariyaan dadaalada ay ku kobcinayaan iyo dhiirigelinta ay dhalinyarada Soomaaliyeed u sameynayaan. Marka waxaan idin leeyahay STEM Society guuleysta, halkaas kasii wada insha Allah. Waxaan idin rajeeyey guul waarta.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Storeka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.